الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeennii 312aad ee duruustii tafsiirka Qur'aanka Kariimka ka mida ee nooga bilaabanaya aayadda 123aad ee Suuratu Daaha. Acuudu billahi min ashaytaani arajiim. Qaala ihbitaa minha jamiican, bacdukum libacdin caduwun, faima yaatiyannakum minii hudan, faman ittabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqaa, waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan dankan, wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiiraa. Qaala kadalika atatka aayaatuna fanasiitaha, wakadalika alyawma tunsaa, wakadalika najzii man asrafa walam yu'min biaayaati rabbih, walacadaabu alaakhirati ashaddu waabaqaa. Afalam yahdi lahum kam ahlaknaa qablahum min alquruuni yamshuuna fii masaakinihim, ina fii dalika laaayaati liuli nnuhaa. Walowlaa kalimatun sabaqat min rabbika lakana lizaaman waajalun musammaa. Fasbir calaa maa yaquuluuna wasabbix bixamdi rabbika qabla طuluuci alshamsi waqabla guruubiha, wamin aanaa'i alleyli fasabbix waaطraafa annahaari lacallaka tardaa. Walaa tamuddanna caynayka ilaa maa matacnaa bihi aswaajan minhum zahrata alxayaati addunyaa linaftinahum fiih, warisqu rabbika khayru waabqaa. Waamur ahlaka bialsalaati wastabir calayha, laa nas'aluka risqan, naxnu narzuquk, waalcaaqibatu liltaqwa. Waqaaluu lowlaa ya'tinaa biaayatin bayinah, waqaaluu lowlaa ya'tiinaa biaayatin min rabbih, awalam taatihim bayinatu maa fi suxufi aluulaa. Walow annaa ahlaknaahum bicadaabin min qablihi laqaaluu rabbanaa lowlaa arsalta ilayna rasuula fanatabica aayaatika min qabli an nadilla wanakhzaa. Qul kullun mutarabbisun fatarabasuu fasataclamuuna man asxaabu siraadi asawiyi waman ihtadaa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa darsigeennii 312aad ee duruustii tafsiirka Qur'aanka Kariimka ka mid a inooga bilaabanaya aayadda 123aad ee min suurati Daaha. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: qaala ihbitaa minhaa. Qaala, Alla wuxuu yidhi: ihbitaa, Aadam iyo Xawow, dega hoobta, minhaa, jannada ka dega, jamiican, dhammaan xaal aad tihiin idinkii macal carruurtiinni, bacdukum, qaarkiin, libacdin, qaarka kale, caduwun, cadow uu yahay, qaarkiin qaarka kale uu cadow ku yahay. Ee fa imaa ya'tiyannakum, haddii uu yimaado, minii, aniga xaggayga uu idinkaga yimaado, hudan, hanuun, hanuunkayga iyo diinkayga hadduu idin yimaado, faman, ruuxii, ittabaca, raaca, hudaaya, hanuunkaygii, falaa yadilu, midkaasi dhumi maayo, fi dunyaa, walaa yashqaa, ma dhibtoonaayo, fil aakhirati waay, adduun iyo aakhiraba dhib iyo culays soo gaari maayo qofkii hanuunkaasi raaca. Waman acrada, kii jeesta, can dikrii, diinkayga xaggiisa ka jeesta, fa ina lahu, midkaasi waxaa u sugnaada, maciishatan, nolol, dankan, ciriiriya, wanaxshuruhu, waana soo kulminaynaa midkaasi, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamo, acmaa, xaluya mid indhoola ah. Qaala, wuxuu leeyahay: rabbi yaa rabbi, rabbigayow, lima xashartanii, maxaad ii soo kulmisay, acmaa, anigoo indhoola ah, waqad kuntu, walxaal qad kuntu, aan ahaa, adduunyo, basiiran, mid wax arka oo indhale. Waxaan kusoo jirnay Suuratu Daaha, qaybihii u dambeeyey Suuratu Daaha ayaan soo gaarnay oo darsiyadeedu ugu dambeeya. Darsigeenna hore waxaan kusoo qaadanay Allah subxaanahu wa tacaala oo inoo tilmaamay markuu noo soo dhameeyey qisadii Aadam, qisadii Muusa wa Haaruun maca Fircawn, Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun, Fircawn qisadii dhex martay iyo reer Bani Israa'iil marka Ilaahay noo soo faahfaahiyey kadib, Allah wuxuu ku tacqiibiyey Qur'aanka in Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo dejiyey isagoo Carabi ah, waciidka iyo goodintana in badan lagu kala gedgediyo, nooc qaabab kala duwan, asaaliib kala duwan loogu sheegay, si dadku ay Alla kacabsiga ay u bartaan ama ay ugu waana qaataan. Wuxuu Ilaahay noo sheegay marka bini aadamka qaabdaradoodu asalkiiba aabbahood Aadam calayhi salaam in ballankii Alla u dhigay uu halmaamay, uu ka tegay, oo go'aan adag inuusan lahayn la arkay, uu qaldamay, oo geedii ha cunin la yidhi uu cunay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu ka toobad aqbalay oo dib Ilaahay u doortay oo toobad keenay, toobadiina laga aqbalay, balse sababtaasi ay u dhalisay in jannadii laga soo saaro Aadam oo adduunyadii la keenay asagii carruurtiisii, lana yidhaahdo: iska jira, midka hadda sabab u noqda in jannadii aad ka soo baxdaan waa midka raba
Inaadan dib ugu soo laabanina. Asalkiinu waa jannadii aad deganeedeyn, qalad aad gasheena laydinkaga soo saaray. Haddaad marka toosnaataan oo toobadkeenkii aabihiin toobad keenay Ilaahay ka aqbalay, dariiqa aad sidiisii aad ugu taagnaataan, waxa waaye jannadii ayaad u laabanaysaan ood gelaysaan. Haddaad dariiqii mar kale dib uga leexataanna, hadda naar ayaa aadaysaan oo jannadii waa idin gefaysaa waay, ciddii aanan soo toobadkeenin. Marka Allah subxaanahu wa tacaala aayadaha ayuu inooga warramayey. Waxaa Ilaahay marka inoo sheegay Aadam markii laga toobad aqbalay ee Ilaahay uu hanuuniyey kadib in jannadii laga saaray. Darsigeenna maanta marka waxay ka bilaabanaysaa Aadam iyo Xawaa in lagu yidhi dega oo jannada ka dega. Qaala Alla wuxuu yidhi: ihbitaa, Aadam iyo Xawow, hoobta oo dega, minhaa jannadii ka dega. Aadam iyo Xawow waxaa layidhi jannadii ka dega, dhulka u dega, jamiican dhammaan xaal aad tihiin, kulligiin wada dega. Bacdukum qaarkiin libacdin qaarka kale caduwun cadow ayuu u ahaaday, qaarkiin qaarka kale cadow ayuu yuhu, cadow ayaa isu tihiin, dega layidhi. Aayaddan marka waxay isticmaashay tahniya, ihbitaa dega alayidhi. Suuratu Lbaqara iyo suuratu Acraaf iyo jamca la isticmaalay, ihbituu alayidhi, dega jamac waa markaas. Markaan hadda waa iska caddahayo, labadiina dega haddii la yidhi waa Aadam iyo Xawo labada la sheegaya, ilaan ayagaa laga soo warramayay, cid kale meesha ma taalo. Ihbitaa labadiinu dega waa Aadam iyo Xawaa. Markay jamaca tahayna bacdu ahlicilmi waxay yidhin waa Aadam iyo Xawaa iyo Ibliis. Qaar kale way kusii dareen, waxay leeyihin Aadam iyo Xawa iyo Ibliis iyo alxaya, abeesadii. Abeesada halkay ka timid? Abeesada waxaa la yidhaha Ibliis markii uu rabay inuu jannada aado ee Aadam iyo uu waswaasiyo, xayawaanaadka beriga dhulka jooga dhammaan mid walba oo kamida iqaad uu yidhi, ku qaadi mayna yidhaheen. Marka dadba Aadaman waswaasinaad leedahay, abeesada iqaad uu yidhi oo abeesadiyaa qaaday leeyihin oo afkeeda ayay gelisay, abeesadiyaa gelisay. Marka waa abeesadii Ibliis keentay. Sidaasay marka cadaawad bini aadamku u noqoto, waata la dilo, meesha lagu arka hala dila la yidhaha iyada abeesadii balaayada dadcunka badan leh. Laakiin hadda nas cad oo ku yimid in abeesadaas saas ay u qaadaysaa ula socotay ma arag weli. Marka laakiin bacdulmufasiriin kutubtooda waa ku sheegaan. Marka hadda Aadam iyo Xawaa iyo Ibliisa dega la yidhi jamaca marka la yidhahdo. Tafsiir kalaa jiro oo dhahaya waxaa lala hadlaayo bataatanba waa Aadam iyo Xawe, Ibliis meesha kuma jiro. Markii tasniyada ay tahay waa Aadam iyo Xawa oo keliya, jamacana waa Aadam iyo Xawa iyo caruurtoodii, waxa la socda waa caruurtoodii. Marka haddii saas la yidhaahdo oo Ibliis meesha laga saaro, bacdukum libacdin caduwun waa isla caruurtii bini aadamka cadow isku naqanayso. Waana midda hadda ay bini aadamku cadow isku yihiin oo arladii aad arkaysid maaragtay ay cadow isku yihiin caruurtii Aadam calayhi salaam, oo dhexdooda khilaaf iyo dood iyo murankooda badana uu taagan yahay, oo dunida min taariikhdeedii hore ilaa haddeertaan sidaasi muranka inuu bato ma ahane uusan yaraanaynin, ee dooda ay taagan tahay oo ay cadow ayagu isku yihiin dhexdoodii. Marka hadda aayaddii markaa lagu fasiray ilmo Aadan le waayo wax cadowga isku ah. Haddii laakiin jamaca lagu daray Ibliis, marka waxay noqonayaan cadowga waxa isku waa Ibliis iyo Aadam. Labada macnona waa ansaxo, Ibliis iyo bini aadamku hadda waa isku cadow, ilaha Qur-aanka ku caddeeyey. Bini aadamka dhexdiisuna waa iscadaaweystaaho, waa shay cayaanana oo la arkay oo maaragta wax la og yahay oo xaqoo sugan waaye. Marka labada macnaba waa lagu fasiray wa. Hadda aayadan laakiin tasniyay sheegtay waa Aadam iyo Xawo oo keliya, wax cadow isku naqanana waa caruurtoodii ayaga maa jamiicantaa marka carruurta ku jirtaa. Qaala Alla wuxuu yidhi: ihbitaa dega Aadam iyo Xawow, minhaa jannadii ka dega, jamiican dhammaan xaal aad tihiin, bacdukum qaarkiin, idinkii macna caruurtiini waay, bacdukum qaarkiin libacdin qaarka kale caduwun cadow ayuu ku yahay, oo waxa waaye hadda waa iscolaysanaysaan bani aadamka dhexdiiniyo. Ilaahay subxaanahu watacaala marka arlada loo soo dejiyey Aadam iyo Xawa, meeshaana ay ku tarmeen bini aadamkii, Allah naxariistiisii ayuu soo daba dhigay dariiqii jannada ahayd oo ay ka soo baxeen, siday ugu laaba lahaayeen iyo say u heli lahaayeen wax ku haga ayuu Ilaahay soo daba dhigay. Marka Ilahay wuxuu leeyahay: fa imaa yaatiyannakum hadduu idin yimaado, minii aniga xaggayga hudan hanuun. War haddii hanuun xaggayga idinkaga yimaado, oo hanuunku muxuu yahay? Alkitaabu waa ka marka mujeeda waa kitaabka Ilaahay subxaanahu watacaala soo dejiyey iyo maaragtay caddayntii ay rusushu caddaynayso kutubtii waay. Hadduu idin yimaado Ilah yidhi wax kale oo hadda xagga Rabbi nooga yimid oo hanuuna, waa kitaabka Alle iyo nebiyadii uu soo diray ee kitaabka caddaynaya. Wax kale oo hanuun ah oo dadka toosi kara lama haayo, kuwaa keliya hanuun u ah dadkii. Marka labay naqanayaan. Faman ruuxii itabaca raaca hudaaya hanuunkaygii, diinkaygii qofkii raaca oo rasuulkii lasoo dirana rumeeya, kitaabkiina qaatee ku dhaqma ku camal fala, falaa yadilu dhumi maayo ayuu Ilah yidhi, fi dunya adduunya dhexdeeda ku dhumi maayo, waa toosaa dariiqa xaqa u haysanaa. Walaa yashqaa mana dhibtoonaayo, aakhira ku dhibtoon maayo, cadaabkii rafaadka geli maayo, waa uu badbaada. Ilahay wuxuu yidhi dariiqa badbaadada waa hal xabo, mid labaad ma la arko. Waa Ilaahay subxaana wa tacaala sharcigiisii uu soo dejiyey iyo rasuulkii bayaaninaya in la raaco oo keliya ayaa badbaadada adduunka, inaadan dhumin aakhirana aadan halaagsamin, meeshaasay kugu jirtaa. Waman acrada qofkii jeesta can dikrii diinkayga, can dikrii can diinii diintayda ka jeesta. Diintii marka la yidhaha marka kitaabkii Alle iyo sunnadii nebiga isla soo galaya, xadiiskii iyo kitaabkiiba waa soo galayaan. Sidaasaa marka lafdiga.
Lafdigaas caamka aha fiican, can dikrii, qur'aankayga iyo waanadayda keliya waa jirtaa ayadana lagu fasiro, balse hadda waxaa waaye can dikrii, can diini aan ku fasiraynaa, macnaha kitaabka iyo sunnada, shareecadii oo dhan ayaa soo wada gelaysa waay. Fa ina lahu, qofkaasi marka dikrigayga ka jeesta, waxaa u sugnaado Ilaah yidhi maciishatan, nolol, dankan, cidhiiri ah. Kii Ilahay wuxuu yidhi kitaabka Alle iyo sunnada nebiga raaca waa uu badbaadayo, adduunkana ma dhumaayo, aakhirana ma dhibtoonaayo. Kii laakiin ka leexda ee ka jeesta oo macnaha ay lam yu'min bihi walam yacmal bihi, mana rumaynin mana ku camal falin, kaasaa loola jeedaa, waa ka jeesta, waa beeniye. Kaas Ilahay wuxuu yidhi adduunyada nolol cariiriya ayuu leeyahay. Marka fa ina lahu maciishatan dankan, cariiriya maxay tahay? Mufasiriintu waxay yidhi macnaha aakhiro ayaa meel cariiriya la gelinaha oo ciqaabkaas lagu ciqaabaya laga wadaa. Qayb waxay yidhiheen waxaa laga wadaa qabriga ayaa lagu ciriirinaa, feerihiisa la isdhaafsiinaa. Qayb kalena waxay yidhiheen maya, adduunyadiiuba nolol cariiriya ku leeyahay. Taasaana raajixa, adduunyadii nolol cariiriya ku leeyahay. Laakiin waxaa laga yaabaa dadku nolosha cariiriga isku si inaysan u fahmin, oo laga yaaba inuu maaragtay adduunyada xaggeeda maal fara badan, xoolo fara badan, caafimaad fara badan, wax badan uu haysto, ee dadku yidhaaheen aaw nolosha ciriiriga oo la sheegaya, ninka waaba iska barwaaqaysan yahay. Mid mu'min oo kitaabkii rumaysan oo raacsan oo ku toosanna ay nolosha xoogaa ka jajaban tahay. Sidaas maaha cariiriga la sheegayo, sida mufasiriintu ay ku fasireen, Xaafid Ibnu Kathiir uu ku fasiray, macnaha qalbiga ayaa Ilaahay ciriiri ka gelinaya. Markaa adduunya ninka ugu taajirsan hadduu yahay, qalbiga ayuu walwal iyo ciriiri ka qabaa, ma xasilna. Mu'minkana adduunka kan ugu faqiirsan hadduu yahay, waa faraxsan yahay, qalbiga ayuu ka dhisan yahay. Marka nolosha ciriiriga ah oo dhabta waa qalbiga, ee ma aha xoole inay kaa maqan yihiin ama aada haysid waay. Marka Ilahay wuxuu yihi qalbigiisa nolol cariiriya la gelinaho, walwal iyo kurbaa lagu beeraa waay. Wanaxshuruhu, waa soo kulminaynaa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama, acmaa, asagoo indhoola ah. Qiyaamana asagoo indhoola oon waxba u jeedin ayaan keenaynaa, ayuu Ilahi yidhi subxaanahu wa tacaala. Aayadda marka waxay toos u caddaynaa indhoolaha ay macnaha wuxuu ka indhala yahay. Marka mujeedaa waaba indhoola toosoo waxba uma jeedo, saas waa. Marka maxaa yeele qaybta dambe ayaa la leeyahay: Rabbiyow, adduunya waxaan arki jire, maxaa anoo indhoola ii keentay? Waxaa jira bacd almufasiriin acmaada ku fasiray indhala-aan, macnaha adiladii iyo dariiqii xaqa ayaa laga indhala-aanaysiina ee wax waa arkaa. Maxaa yeele aayad kalaan soo marnayo, asmic bihim wa absir yowma ya'tuunana, meesha aayaddaasaan kusoo marno. Ilaahay wuu yidhi arag maqal badana oo arag badanaa gaaladu maalinka qiyaamo. Maalinka qiyaamo imaanayaan, wax arkid badana oo wax maqlid badana markaas, laakiin waxba u tari mayso maqal iyo arag xilligaa ay la yimideen. Taasaa la yidhi. Marka aayaddaana indhoolayaal waayaa la yidhi, see lagu jamcinaa? Mufasiriintu waxay yidhiin waa laba qaabo. Hadda marna waxaa waaye ayagoo indhala-a la keenaa, kadibna indhaha loo furaa. Markii la keenayo ayagoo indhala-a la keenaa, waxba arkeenoo gaba, markii la keenay kadibna indhaha loo furaa. Qaar kalena waxay yidhiin, qowl kale ku jamciyeen, waxay yidhiin maya, indhala-aanta waxaa laga wadaa wax walba oo wanaagsan uu ka indhala-yahay, naar maahane wax kale ma arkaayo. Wara almujrimuuna naara, meeshaasay kasoo qaateen. Waxay leeyihin waxay arkaayaan waa uu naar, waxa kale waa ka indhala-yihin. Sidaa waaye. Marka asagoo indhoolaa la keenaa qiyaamu Ilaahay yidhi. Qaala, wuxuu leeyahay marka midkaasi oo kitaabka Alle ka jeesta adduunyada markii uu joogo, aan rumaynin sharciga Alle kuna dhaqmin: Rabbi yaa rabbi, rabbigayow, lima xashartanii, maxaad iisoo kulmisa, acmaa, anigoo indhoolaa, waqad kuntu, anigoo ahaa, basiira, mid wax arka. Adduunya markaan jooga, rabbiyo, waxbaan arki jire, maxaa dhacay? Jawaabtii waa taraa, dhegeyso. Qaala Allah wuxuu yidhi: kadalika alamru, arrinku kadalika waa sidaas. Hortartaladu waa taasoo adoo indhoola in lagu keeno waaye. Taa hortara ayada laga laaban maayo. Alamru kadalika waaye. Maxaa dhacay? Atadka aayaatunaa, aayadaheena ayaa kuu yimid, ayuu Ilaah yidhi subxaanahu wa tacaala. Aayaadkii Alle, kitaabka Alle ayaa kuu yimid, addaalati calaa waxdaaniyati Illaahi wa qudratihi, aayadihii Ilaahay ayaa lagu tusay oo kuu yimid waay. Fanasiitahaa, waa ka tagtay oo waad halmaantay, ay macnaha ma rumaynin, ma ku dhaqmin, waad ka tagtay adduunye markaa. Wakadalika, sidaas ka tegidaasoo kale, alyawma, maantana, tunsa, adna lagaaga tagaa, lagugu halmaamaa. Hadda adigu shalayaa saas yeeshay, maanta adi saasaa lagu yeela. Aljazaau min jinsi alcamal waay. Wakadalika, sidaasoo kalea, najzi, ku abaalmarinaynaa, man qof asrafa, xadgudbay oo walam yu'min, aan rumaynin, biaayaati rabbihi, rabbigiis aayadihiisi, sidaasaasna lagu abaalmarinaa. Wala cadaabu alaakhirati, aakhira cadaabkeedii ayaa ashaddu daran wa abqaa, baaqi ahaasho badan. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala markay cabaadaana: Ilaahay rabbiyo, maxaad indhoola noogu keentay? Ilaahay wuxuu leeyahay: adduunya markaad joogtaa aayadahaygi, xujooyinkayga cadcadaa kuu yimideen, waa ka jeesato, ma aadan rumaynin, waa ka tagtay, waad halmaantay. Adigana maantaad lagu halmaamaho, lagaa tagaho, naartii lagaaga dhex tagaa. Saa ciqaabkaana waxaa iskale cid kasta oo naftiisa ku xadba oo rabbigiis caasiya oo aanan aayadaha rabbigii rumaynin. Cadaabka aakhira ayaana wax walba ka xanuun badan oo baaqi ahaasho badan, ayuu Ilaahay leeyahay. Qaala Alla wuxuu yidhi: kadalika, sidaas waaye amarku, taladu waa sidaa, adoo indhoola in lagu keenay. Atadka, waxaa kuu timid, aayaatunaa, aayadaheeni, fanasiitahaa, waad ka tagtay, fataragtahaa, bimacnaa waa ka tagtay oo waa halmaanto, ma aadan rumaynin, mana ku dhaqmin, mana ku camal falin waay. Wakadalika, sidaasoo kalena, alyawma, maanta adigana, tunsaa, lagu halmaamaa, adiguna sidoodii oo kale lagu halmaamaa oo lagaaga Tagaa, waa lagaa tagaa. Wakadalika, sidaas oo kale, ciqaabkaas oo kale ayaa najzi ku abaalmarinaa man qof asrafa xadgudbay oo walam yu'min aan rumaynin biaayaati rabbihi, rabbigiis aayadihiisa. Wala cadaabu laakhirati, aakhira cadaabkeeda ayaa ashaddu daran wa abqaa, baaqi ahaasha badan. Afalam yahdi lahum kama ahlagnaa qablahum. Allah subxaana wa tacaala haddana mar kale wuxuuna wacyigelinaa si guud inaan maaragtay u ogaano Allah awoodiisi oo aan ku cibro qaadano khayrkeen iyo dadka kaloo dariiqa xaqa ka dhumay midii qabsatay aan ogaano. Ilaahay wuxuu yidhi: afalam yahdi, miyaanan u caddaynin, lahum kuwaani waay gaaladaa nebiga calayka salaatu wasalaam ku beeninaya qoomkaaga ee gaalada carbeed ah, miyaanan u caddayn kam imisaan ahlagnaa halaagna qablahum ayaga ka hor oo min alquruuni ummada ah, yamshuuna xaal ay soconayaan ummadii fii masaakinihim guryahoodii. Ina fii daalika, arrinkaas oo in ummadii hore la halaaga in lagu cibro qaato ah, la aayaatin aayada ayaa ku sugan, laakiin cid kasta wax kuma garatee, liulinnuhaa, kuwa caqliga u saaxiibka ayay aayadu ugu sugan tahay. Allah subxaana wa tacala haddana aayaddan wuxuu noogu caddaynaa kuwa haddee dariiqi xaqa ah ee loo caddeeyey, loo bayaaniyey raaci waayey ee ku marmarsiinaya dhahaya maa hadde marka mujeedaa annaga haddii aan marka Maxamed diidna cadaabka uu sheegaya maa nala tusa iyo waxaa dhahaya. Ilaahay wuxuu leeyahay soo umaanan caddayn inaan halaagnay ummado fara badan oo ayaga ka horreeyey? Meeqaa la halaagay? Qowmu Caadin wa qowmu Thamuudin wa qowmu Fircawn wa Fircawna aa la halaagay, asxaabu Madyana, qowmu Luut dhammaan waa la halaagay, qowmu Nuuxaa la halaagay. Meeqa ummadahan halaagno Ilaahay leeyahay oo ay ayagu soconayaan guryahoodii iyo deegaanadoodii. Yamshuuna faacilka marka in loo celiyo qoomka oo lahumta marka mujeedaa loo celiyo la yidhahdo kuwan macnaa hadda la sheegayo miyaan loo caddayn oon la tusino ayagoo ku socda guryihii kuwii la halaagay oo ishooda ay ku arkeen meelihii la halaagay, ilaan safaray ku mari jireen. Ama yamshuuna kuwa maaragtay la halaagay oo quruunta lagu celiyo, kuwaasi la halaagayay deegaankooda ayagoo iska jooga halaaga korkooda baktatan ugu yimid. Labada macnaba waa socdaan waay. Ilaahay wuxuu leeyahay marka war dadku may kuwana qaataan ummadihii ka horreeya ku halaagsamo. War dariiqa aad maraysaan oo kitaabka Ilaahay iyo rasuulka Ilaahay in la beeniye ah, ummadaha hore u maray intay gaareen? Ma ku halaagsameen mase waa ku barwaaqoobeen? Waa ku halaagsameen. War haddee ugu sii socotaa marka maa ka leexatid? Sidaasaa Allahna leeyahay. Afalam yahdi, miyuusan u cadaanin, miyaanan u caddayn? Afalam yatabayan lahum waay, ayaga miyuusan u cadaanin kam imisaan ahlagnaa halaagnay qablahum ayaga ka hor oo min alquruuni ummada ah, yamshuuna xaal ay soconayaan fii masaakinihim guryahoodii. Ina fii daalika, arrinkaa oo ummadihii hore la halaaga ah, la aayaatin aayado iyo cibro qaadasho ayaa ku sugan, liulinnuhaa, kuwa caqliga u saaxiib ayay ugu sugan. Walowlaa kalimatun sabaqat min rabbika, walowlaa kalimatun kalima ma ahaateen, kelimadoo sabaqad hormarta min rabbika, Rabbiga xaggiisa ka hormartay ma ahaateene, oo ah wax walba in Ilaahay muddo ugu talagalay, adduunyadana muddo Ilaahay ugu talagalay, aakhirana waqti Ilaahay u qabtay oo ay imaanayso, wixii uu go'aamiyena aysan sidoodii ahaan doonaanayn, waxba iska bedelayn, waxna aan lasoo hormarinayn ma ahaateene, lakaana cadaabkii wuxuu ahaa lahaa marka iyo halaagii waa ayagii lizaaman laaziman mid laazima, wa ajalun iyo muddo ma ahane, muddadoo musaman la magacaabay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay iska sabar waxa ay daldalayaan kuwan, warkooda iska dhaaf. Maxaa yeelay waxa ay leeyihiin maa cadaabkiina loo keeno, maa kan la keeno, maa kaas la yeelo. War may ku cibro qaataan meeqaa la halaagay? Ayaguna in la halaago oo la cadaabo oo la baabi'iyo muddo ayay leeyihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala lawxulmaxfuudka ayuu ku diyaariyey qof walbaba iyo ummad walbaba inta ay joogayso iyo inta cadaabka muddada uu qabanayo iyo goorta uu imaan doono. Maamulkii Rabbi ayaana sidiisa u soconayo. Kelimadaa Rabbi xaggiisa ka hormartay oo Ilaahay qadarkiisa iyo ajashi mud ou Ilaahay u magacaabo cid walbaba in la gaarona ay qasabtahoy gaari doonto ma ahaateene, hadda in la cadaabo way mudan yihiin waay. Sidaa waa marka Ilaahay wuxuu leeyahay marka iyaysa idinkiin qaldoomin oo dadku hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala dariiqiisu markay ka leexdaan way mudan yihiin in la cadaabo, laakiin in la cadaabayo, in laga toobad aqbalayo, dariiqa laga soo leexinayo, in dariiqoodu ay ku dhimanayaan oo cadaab ay ku dhammaan doonaan, waxaasoo idil Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ka warqaba. Wax walbana Ilaahay muddo ayuu u yeelay, muddadoodiina way gaarayaan. Marka hadda maamulkaa Rabbi ay ku dhex jiraan un ma ahaateene, cadaabka Alla keenna kuma yimaado, naga celina kuma ceshoomo, ee maamul Rabbi iyo amar Rabbi ayuu ku socdaa. Ilahay wuxuu leeyahay marka calwasaadkooda iska daa. Walowlaa kelimatun kalima ma ahaateene, kelimadoo sabaqad hormartay min rabbika, Rabbiga xaggiisa ka hormartay, iyo wa ajalun muddo, muddadoo musaman la magacaabay ma ahaateene, oo wax walba in muddo loo yeelay Ilaahayna maqaadirtiisii hore u kala qadaray cid walba waqtiga ay cadaabka qaadan doonto ma ahaateene, lakaana halaagi oo kuwan la halaagay ama cadaabkoodii wuxuu ahaa lahaa lizaaman ay laaziman mid laazima oo ayaga laazima. Ee fasbir sabar nabi Allow calayka salaatu wasalaam calaa maa shay korkii yaquuluuna ay dhahayaan, waxay sheegayaan iyo calwasaadka ay wadaan iyo cadaabka maa keentid iyo beenlo waa tahay iyo sixiro waa tahay iyo waawaalan tahay iyo waxa ay daldalayaan kuwa xaqa beeniyey oo uu saaf iyo tilmaamo baatilan waxba ka jirin ah, isaga sabar oo iska dulqaado. Wasabbix nasah oo u tasbiixso bixamdi rabbika, Rabbigaa mahadiisa adigoo ku dheehan, qabla duluuci shamsi, qoraxda dhalashadeedii ka hor Alle u tasbiixso oo salaadii duko subax, wa qabla guruubihaa, qoraxda dhicideeda ka horna Allah u tasbiixso, wa min aanaa'i leyli, habeenka saacadihiisi qaar ka midana Ilaahay u tasbiixso, wa min aanaa'i leyli, habeenka saacadihiisa qaar ka midna fasabbix tasbiixso, wa atraafa annahaari, iyo maalinka labadiisa.
Gelin Rabbi u tasbiixso, lacallaka markaa waxaad mudan tahay tardaa inaad raalli ahaato, Ilaahay abaalmarin aad ku qanacdood ku raalli ahaato uu ku siiye. Ilaahay subxaanahu watacaala marka waxaa nabigiisa uula dardaarmaa iyo cid walba oo nabiga dariiqiisii raacday. Ilaahay wuxuu yidhi catatawgoodii iyo waxa ay daldalayaan iyo markatay hadalka macnaha darrada ay sheegayaan ha u dheg jalaqsiinine, ka leexo ee iska sabare, iska dulqaado ee markaa Allah subxaana wa tacaala caabudo, Rabbigaa u tasbiixso maalinka qorax intuusan soo bixin iyo intuusan dhicin, iyo maaragtay habeenkii saacadihiisa qayb ka mida iyo maalinka labadeeda gelin. Aayadda waxay tilmaamaysaa layidhi shantii salaadood qabla duluuci shamsi, qoraxda dhalashadeeda ka hor waa salaadii subax, wa qabla guruubihaa, dhicideeda ka horna waa salaada casir, wa min aanaa'i leylina waa salaadii maqrib iyo salaadii cishaha, wa atraafa nahaari, maalinka labadeeda gelin oo macnaha maalinkii markay kala barka tahay duhurkii waa gelinka hore ee gelinka dambe meesha ay ku kala wareegaanna waa salaadii duhur. Shantii salaadooda marka la tilmaama waay. Ilaahay subxaanahu watacaala u cibaadayso shantaas waqtina, Ilaahay u duko, tasbiixdana akhri oo Ilaahay subxaana watacaala xus oo nasah. Taasaa marka adiga qalbigaaga ku xasilaha ku degaa, waxaadna mudantaha markaa inaad raalli ahaato ayuu Ilahay yidhi subxaanahu watacaala. Maxaa yeele salaada oo la laazimaa raalli ahaashada Rabbi ayaa lagu gaaraa, oo cibaadooyinka aadka u qaaligaa qalbigana ku duga, tasbiixdana lala yimaado ayay ka mid yihiin. Xadiis saxiixuuna nabigeena ku yidhi sala allahu calayhi waalihi wasalama: wardadyow, qiyaamaha Rabbigiin ayaad arki doontaan, isku cidhiirin maysaan arkidiisi oo dhammaantiin waa wada arkaysaan. Sidaa waa qof qof kale uga aadamaya haba yaraatee ma jirto, waa wada arkaysaan Rabbigiin subxaanahu watacaala, mu'miniinta jannada galow waay. Ee haddii ay suuragal tahay inaan laydinkaga qaalib naqan oo laydinkaga adkaanin salaad qoraxda intaysan soo bixin iyo qoraxda intaysan dhicina, waa duhr, waa casirkii iyo subixi, ku dadaala. Maxaa yeele waxay sabab u yihiin labadaasoo xoogga la saaraa Rabbi inaad qiyaamaha aragto waay. Haddaad marka saa ku dadaasho oo Rabbi aad aragto, waa raalli naqanaysaa, oo ahlu jannaha raalli ahaashada Alle waa waxa ugu qaaliga oo ay gaaraan. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay: fasbir, sabar nebi Allow, calaa maa yaquuluuna, waxa ay dhahayaan korkooda ku sabar, wasabbix, nasih oo u tasbiixso, bixamdi rabbika, Rabbigaa mahadiisa adoo ku dheehan, oo salaadii duka waay, qabla duluuci shamsi, qoraxda dhalashadeedii ka hor waa salaadii subax, wa qabla quruubihaa, iyo qoraxda dhicideeda ka hor waa salaada casir, wa min aanaa'i leyli, habeenka saacadihiisii qaar ka midana, fasabbix, Ilaahay u tasbiixso, salaada maqrib iyo salaada cishaha ama salaatuleylkii oo salaadaha sunnada waay, wa atraafa nahaari, maalinka labadeeda gelin waa duhurkii. Lacallaka waxaad mudan tahay marka tardaa inaad raalli ahaato oo abaalmarinta Ilahay ku siiye ku qanacdee. Walaa tamudanna, ha u taagin oo ha u taagin. Nabigaa lagu halqabsada calayhi salaatu wasalaam, muraadkuna waa ummadii, maxaa yeele nabigu u hanqaltaagi maynin, waxaasi zaahid weyn ayuu ahaa waay. Walaa tamudanna, ha u taagin, ha ku taagin ayuu ilaha yidhi, caynayka, labadaada indhood, ilaa maa shayga intikaa matacna aan uga raaxayna bihi asagaba aswaajan, noocyaal oo minhum gaaladii ka mida, zahrata alxayaati, noloshii quruxdeedii, dhaldhalaalkeeda, ubaxeedii xaal uu yahay, noloshii addunyaa dhoweed, linaftinahum, si aan u imtixaanoon u fidnayno, fiihi, dhaldhalaalkaa dhexdiisa aan ugu imtixaano. Wa risqu rabbika, Rabbigaa risqigiisi ayaa khayrun khayr badan, wa abqaa, baaqi ahaasha badan. Wa'mur, amar, ahlaka, ehelkaaga, bisalaati, salaadii far, wasdabir, sabir, calayhaa, salaada korkeeda ku sabir, ku adkayso. Laa nas'aluka, ku weydiin mayno, risqan, quud, adiga naftaadi iyo awlaadaadi risqigii aawa ku weydhihi mayno. Naxnu annagaa narsuquka, ku arsuqayna. Waalcaaqibatu, ciribta dambana, litaqwaa, liahli taqwaa, Alla kacabsiga dadka u saaxiiba ayaa iskale. Aayaadkan Allah subxaana wa tacaala waxaa nabigiisa uu ka reebaa gaalada waxaan ugu barwaaqayna oo adduunya oo aan siinay waa wax zuulaaya oo baaba'aaya, yaysan ku cajabgelinin, indhahaaga ha u taagin, ha ku wareerin, maxaa yeele wax meel gaaraya ma ahan, wax sharaf tusaaya ma ahan, wax qiima leh ma ahan. Adduunyadii ha ku wareerin, ha u hanqaltaagin, maxaa yeele haddaad adduunyadii u hanqaltaagto waxaad ka mashquulaysaa cibaadadii Alle, ayadaa ay kula tagto oo aad ku fidnowdo oo ayada wax walba aad ku qiimayso, oo qofkii ayada haysta agtaada uu qiimo ka yeesho, qofkii ayada waayana agtaada uu qiimo la'aan ka naqdo, ee ay qiimahaagu aysanayn iimaan iyo camal saalixa, ee ay keliya ku eg tahay shilinkiyaa haaya, ciddii haaya agtaada qiimo ay ka leedahay, in la haayo ay agtaada sharaf ka tahay, in la waayo agtaada dullinimo ay ka tahay, wax walbana ayada aad ku qiimaynaysid, diin ha dhumo ama ha la hele, ayadaa uun keliya aad wax walba ku qiimaysid, waa dhumid la dhumo oo gaaladu ay ku dhuntay. Waxayna sabab u tahay qofku khaflo inuu uga dhaco qiyaamihii iyo camalka saalix ahaa. Mar hadduu qiyaamihii khaflo uga dhacana, iimaankii camalka saalixa ayuu haddana ayaga ka gaabinaa, meeshaasuu ku halaagsamaa. Ilahay marka wuxuu leeyahay iska jir waxaasi, ka fogaawo, ka leexo. Waxaad bedelkeeda ku mashquushaa ahelkaaga iyo dadkaaga mas-uulka ka tahay inaad farto ood amarto cibaadada iyo salaada, kuna sabarto weliba ayada cibaadada la imaashadeeda iyo farideedii. Risqi annaga ku weydiin mayne, annagaa idin arsuqayno, Ilahay yidhi. Ciribta dambe oo wanaagsanna dadka Ilaahay ka cabsadaa iskale, ee dadka adduunyahaya ma lahan. Adduunya qofku ha haayo ama yuusan haynin, cabirka la saaraa waa inuu Alla ka cabsi la yimaado. Hadduu Alla ka cabsi la yimaado, haddii Ilaahay adduunyo siiyana waa nimco Ilaahay siiye, hadday ka maqan tahayna waa hadda wax ay kala maqantaho faa'iidaha haba yaraatee ma jiraan. Qiimaha saxdaa uu ku qiimaysan yahay waa Alla ka cabsigiisaas. Sidaa ayuu Ilaahayna leeyahay: walaa tamudanna, ha taagin, caynayka, labadaada indhood, ilaa maa shay intikaa matacna aan u raaxayna bihi.
Shaygaba aswaaja noocyaal oo minhum gaaladii ka mida, zahrata alxayaati, noloshii dhalaalaalkeeda xaaluu yahay, quruxdeedi addunyaa dhoweed, linaftinahum, si aan u imtixaano, fiihi, dhexdiisa aan ugu imtixaano waayo quruxdaas. Warisqu rabbika, Rabbigaa risqigiisa ayaa khayrun khayr badan, wa abqaa, baaqi ahaasha badan. Wa'mur, amar, ahlaka, ehelkaaga, bisalaati, salaadi, wasdabir, sabir, calayhaa, salaada korkeeda ku sabar oo ku adkayso gudashada salaada ku sabar waayo. Laa nas'aluka, su'aali mayno, risqan, quud, laka waliahlikaba, naxnu annagaa narsuquka, ku quudinayna, wa ahlakaba. Waalcaaqibatu, ciribta dambe wanaagsan, litaqwaa, liahli taqwaa, cabsida ehelkeeda ayay u sugnaatay. Wa qaaluu lowlaa yaatiina biaayatin min rabbih. Xujadii edabdarrada ahayd oo gaalo ay la yimideen uu Ilaahay inoo sheegaa, waana ka jawaaba Alle. Wa qaaluu, gaaladii waxay yidheen Carbeed, nebigu markuu xaqaysaa ugu caddeeyey, lowlaa ya'tiina, mau noola imaado Muxamed, biaayatin, mucjizo, aayad oo min rabbihi, rabbigiis xaggiisa ka ahaatay. War Muxamed markaana wareeriye, hadduu nebi rasuul yahay oo Rabbi soo diray, mau la imaado aayad sharciya oo tusinay oo rabbigiis xaggiisa uu kala yimaado, mau noola imaado calaamad tusinaysa nebinimadiisa oo midda aan dalbanay ah. Nebigu mucjiso waa la yimid hadde, oo qur'aan mucjisada ugu weyneeda Ilaahay siiye oo qur'aankaanaa la siiyey. Mucjizaad kalena Ilaahay waa siiyo, bishii ayaa loo kala dhambaloo laba cad laga kala dhigay, markaasaa laba meel la kala saaray ee ishooda arkayaanay ujeedaan. Ma rabaan aayad. Israa walmicraaja nabiga la dheelmiyey, mucjizaad waaweyn oo fara badana Ilaahay siiyey. Mucjisada ugu weynna waa qur'aankee, waa la siiyey, laakiin ma rabaan. Ilahay wuxuu leeyahay marka, maa Muxamed aayad rabbigiis xaggiisa ka aata la imaado, waxa annaga aan ka rabna ah jawaay, taan annaga rabnoon u sheegnay taas ha keeno, ama wixii nebiyada ka horreeyey la siiyo kale ha keeno. Xujadaas Ilahay leeyahay ay la yimideen. Ilahay yidhi, Ilahay wuxuu yidhi marka, awalam ta'tihim, oo miyaadan ula imaanin, bayinatu maa, shay caddayntiis, qur'aanka waay, fi suxufi, kutubta ahaada, al ulaa horreeyey oo Tawraad iyo Injiil ah. War qur'aankaan caddaynaya wixii kutubta hore ku jira miyaadan ula imaanin oo mucjisada ugu weyneed? Waxa kaloo ay dalbayaan maxay tahay, ayuu Ilaahay leeyahay. Ilahay wuxuu leeyahay hadda waa ula timid xujo cad oo qur'aankaana ula timidba oo kutubtii hore ku sugan oo waxay ku jiraan wixii kutubta kor ku jirta caddaynaya, wax u dhiman ma lahan, waa iska wareersan yihiine hadda xaqaagii caddeeyo bayaani, warkooda iyo xujadoodana iska dhaaf waay. Wa qaaluu, waxay yidheen gaaladii, lowlaa yaatiina, muu noola imaado Muxamed, biaayatin, mucjizo oo min rabbi, rabbigiis xaggiisa ka ahaata, oo waxaan annaga aan rabnay saan u rabna ah waay. Waa xujadaas. Ilaahay wuxuu yidhi, awalam ta'tihim, oo miyaadan ula imaan? Waaba ula imaatee, taqriiri waay. Bayinatu maa, shay caddayntiis, waa qur'aankii, fi suxufi, kutubti dhexdooda ahda, al ulaa horreeyey, Towraad iyo Injiil kutubkii lagu sheego qur'aanka ah caddayntiisi, qur'aankaas soo ulama imaanin? Haa, mucjiso u dhiman ma jirto waay. Walow annaa ahlagnaahum, Ilahay wuxuu yidhi, walow goor annaa annagu ahlagnaahum, dadkaan aan halaagi lahayn, bicadaabin, cadaab aan ku halaagi lahayn. Haddii Ilahay wuxuu yidhi dadkaan aan halaagi lahayn, cadaabna aan ku halaagi lahayn, min qablihi, ay min qabli an nursila ilayhim rasuulan wa min qablihi, min qabli rasuul wa rasuulka ka hor, macnaa intaan rasuulkiiba lasoo dirin, iyadoon rasuul loo soo dirin haddii cadaab lagu dhufa lahay, Ilahay wuxuu yidhi marmarsiyaday keeni lahayn. Waatan arag, rasuulka maxaa loo soo diray hadda sooma taagno? Rasuulkii haddaan lasoo diri lahayn oo la cadaabi lahay, laqaaluu, waxay dhihi lahaayeen, rabbanaa, yaa rabbina, rabbigeenow, lowlaa arsalta, hallaa arsalta, soo dirteena, ilaynaa, xaggeena, rasuulan, rasuul, fanatabica, fa bisababi an natabica, inaan raacno sababteed, aayaatika, aayadahaaga, min qabli an nadilla, intaanan dulloobin ka hor, oo wanakhzaa, aan hoogin. Ilahay wuxuu yidhi marka waxay leeyihiin, Ilaahu rasuul xaa noogu soo diri weyse, waa raaci lahayne. Hadda rasuulkii lasoo dirana ma rabaan, waxay leeyihin rasuulka maan rabna anaga, aawo rasuulka ninkan waa been, xujacad ma la yimaado. Ilaahay malaguu soo diri lahay doora, bini aadam oo soo dira ma Ilahay adigu wax kale ma waayo adigu kusoo diraaye. Ilahay wuxuu yidhi edabdarradaasay la imaanayaan. Haddii rasuulkoon lasoo dirin la cadaabi lahayna, marmarsiyay keeni lahayn. Haddii anaga rasuul noola soo diri lahay, horaan ka raaci lahayn, oo hadda lagu soo diray maa raacdid. Sidaasaa Ilaahay leeyahay. Marka jawaabtooda lagu afxira waa walow goor ayuu Ilaah yidhi annaa anagu ahlagnaahum, aan halaagi lahayn, bicadaabin, cadaab, cadaabkoo min qablihi, rasuulka soo diridiisi ka hor ahaaday, laqaaluu, waxay dhihi lahaayeen, rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigaynow, lowlaa arsalta, hallaa arsalta, maa soo dirtid, ilaynaa, xaggeena, rasuulan, rasuul, fanatabica, aan raacnay, aayaatika, ilaahu aayadahaaga, min qabli an nadilla, intaanan dulloobin ka hor, wanakhza, aan hoogin, intaanan dulli iyo hoog nagu dhicin ka hor, allow haddada noo soo diri lahayd waay. Qulna, nebi allow, kullun, dhammaan, kullun, dhammaan waa annaga iyo idinka, waa kulligeen, mutarabisun, mid sugaaya waaye. Annagu waxaan sugaynaa Ilaahay wuxuu noo ballan qaado, naxariistii Allah. Idinkuna waxaad sugaysiin waxaad beeniseen oo cadaabkii waay. Fatarabasuu, suga marka, fasataclamuuna, waad ogaan doontaan, man waa kuma asxaabu siraadi, jidkii asxaabtiisi, jidkii asawiyi toosnaay, waman waa kuma ihtadaa, hanuunay. Yaa hanuunsan, jidka toosan yaa ku socda, yaa janna u socda, way iska cadda hadda, laakiin idinku si caddaanoo bayaanana aad isha u saari doontaan marka qiyaama korkiinu ka qaylisa waay. Ee haddaad hadda rumaynaynin xaqa, bal sugoo arka waay. Qulna, nebi allow, kullun mutarabisun, kullun dhammaan, kullun minaa waay, mid walbo annaga naga mida, idinka iyo annagaba, mutarabisun waa mid sugaaya wixii Ilaahay u yabohu sugaa. Fatarabasuu, suga, fasataclamuuna, waad ogaa doontaan, man waa kuma asxaabu siraadi, wadadii asxaabtoodii ah, wadadii asawiyi toosneed, waman waa kuma ihtadaa, hanuunay. Aakhiru suuratu Daaha. Meeshaa darsigeena inoo jooga. Hada wabilahi towfiiq, wasubxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat Allah.